Kiinnii oo aad dhisteen, wakhti badanna aad soo garab taagnaydeen isagoo intan ka liita. Waxaan ku darayaa mahadnaq aan iyana u mahadnaqayo walaalahayna Jabuuti, wafdi ka socda oo iyana halkan fadhiya. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, iyana soo dhaweyn, soo dhawaada walaalayaal. Kelmadda daaran baan odhanayaa runtii oo aan doonaya inaan kula hadlayo qurbajoogga. Qurbajooggu dalkeennan qeybta lixaad kale ee uu ka qaatay waxa weeye quruxdaa aynu maanta haysanno iyo dhismaha isagoo baaba'san oo duunsan in ay lacagtoodii iyo xooggoodii ku dhiseen. Marka kay caynkaa tahay, iyagoo aanay wada ahayn, waxaan leeyahay qurbajoogow, dhaliilna waa jirtaa aydaan wada lahayn. Kuwa duminaya dibadda jooga waxaan leenahay walaalayaal ka daaya, dalka haynaga xumaynina, wax lagu xumaynayana ha keenina. Inta dhisaysana waxaanu leenahay halkaa ka wada, qaranka aynu garab istaagno.
Waanu ku ammaanaya Cabdifataax inuu madalahan oo kale inoo qabto, maadaama isagoo laftigiisu qurba joog yahay oo reer London aan isku wada nahay. Haddana runtii waa nin aada u xasuusta dadkiisii qurba joogga ahaa ee la joogay qurbaha iyo waayahooda aada u xasuusta, sanad walbana uu halkan ku qabto. Aad baan ugu ammaanayaa horta runtii.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan caawa madashan ka soo qayb galo oo igu marti qaaday anoo qolqol jooga safiirka Somaliland ee Jabuuti Cabdifataax, oo isagu lahaa martiqaadkan u fidiyey bulshada reer Somaliland ee qurba joogga. Cabdifataax waan uga mahad celinayaa inuu qurba jooggii Somaliland caawa iskugu keenay hoolkan munaasibadan, dadkeenii reer Somaliland ee ka kala yimid daafaha dunida inuu fursadda caawa fidiyo. Cabdifataax waan uga mahad celinayaa wanaagga iyo khayrka intan iyo in ka badanba runtii Cabdifataax waa leeyahay, waan ka marakacaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba Cabdifataax waan u mahad celinayaa.
Innagu baa dhisnay qoladan qolqoljoogina wayna daawanaysay oo mar walba iyagu wax kharibaya, inagu waxba ma kharibno, wuxuun baynu hagaajinaa. Yaan laydin odhanaynin ha keeninaya, sidii aa wadeen iyo si ka wanaagsan baa usii wadaysaa. Waddanka markaad timaadaanna waxaan arkayaa ninaan meel kasta ka sheego oanu saaxiib nahay oo aad iigu soo dhaweeyey Dubay, ayaan halka ka salaamayaa. Waa ina idigaa weeyaan, aad iyo aad baan saaxiib ku salaamaya inaan ku arko. Waa dadka qurbaha igu soo dhaweeyey. Waxaan kaloo aad u salaamayaa wadaadkaa reer Jabuuti oo anoo lana joogay igu casumay afartan guuradii Soomaaliga af Soomaaliga, inkastoo aynay dhicin. Waxaan leeyahay adigana aad baad umahadsan tahay. Dadka xabad xabad uma sii wadwadi karaya.
I think we are home in Somaliland. So I'd like to thank Somaliland for welcoming us. And secondly, what I'd like to add is really to congratulate him for his initiative. I know what's the meaning of being far from the country. When we are far of your country like you are, you really appreciate 10 times more your country, and what you're doing for your country is very, very important. I'd like to congratulate all of you. And it's my first time.
Caawa anigu hadal badan halkan ismaa soo taagin, laakiin waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo walaalkeen Cabdifataax Siciid Axmed oo nagu soo marti qaaday xafladan caawa, noona sameeyey qurba joogta Somaliland. Anigoo ka wakiila dhammaan inta qaaradda Yurub, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaan, aad baan idinku mahad celinayaa, ambasadoorkana aad baan ugu mahad celinaya.
Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Mar labaad farxad bay ii tahay anigoo ku hadlaya caawa magacaygii kuma hadlayo, waxaan ku hadlayaa kii guddiga arrimaha dibadda, chairmankoodii iyo kii golahaba, afhayeenkii golahaba, saddexdaa magac anigoo ku hadlaya. Mar labaad waxaan idin leeyahay welcome to home, gurigiinni baad timaadeen, soo dhowaada. Waxaan idinka mahadnaqayaa Somaliland halkay ka soo bilaabantay idinkaa ka soo bilaabay qurba jooggiina, meesha dhexe ee ay maraysayna taageeradiinu nagama maqnayn. Halka ay ku socota oo ah oo maanta aynu marayno, iyadana roolkeedaa ku leediin oo idinka baarlamaanada maanta Somaliland.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Madashan quruxda badan leh ee sida wanaagsan loo soo agaasimay, ambasadorka, xildhibaanada, agaasimayaashii hore, qurba joogta sharafta badan, qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay waxaan joognaa dalkaygii labaad haddaan Somaliland joogno. Somaliland iyo Jabuuti waa dal qudha, daris baynu nahay, isku dad, isku dan, isku diir, isku dub baynu nahay. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, si wanaagsan oo milgale ayaana lagu soo dhaweeyey.
Maruun soo maray waddankan, waan ogeyn caynku noqday, halkuu gaadhay. Hargeysa intaan aragna dee way maqashay halkay joogtay ayaantii dib loogu soo noqday. Marka waxaan odhan lahaa uun horta qurba joogta hambalyo, hambalyo shaqadaad samayseen ee maanta halkaa aan joogno aan ka arkayno. Waxaa sameeyey inta badan dad qurba jooga. Waxaan odhan lahaa gebi ahaan markaan Somaliland isku darana.
Aad baan idiin salaamaya runtii dadkan quruxda badan runtii ka soo qayb galay, marti sharafta runtii ka yimid qurbaha meel walba, hadday noqoto America, Europe, Asia, Africa iyo meelo ka fogfogba. Runtii waxaan leeyahay soo dhowaada. Runtii xafladdu dee wax nagu cusub maaha, sanadkii koroniin baa naga soo galay, howlkan baan ku qaban jiray 2018-kii, marka 19-kii maanaan qaban, 20-kii, 21-kii corona waa tii soo gal. Marka insha Allah waxaan leeyahay soo dhow, waddankiinii ayaa timaadeen, qariib kuma tihiin. Aad baan runtii ugu faraxsanay madasha quruxda badan saad u soo ajiibteen imaanshaha maanta aad caawa halkan. Waxaan leeyahay caawa aad ka soo qayb gasheen. Waxaan iyagana u mahad celinayaa wafdigan ka socda Jabuuti, ambasadoorka Axmed Areta, 13 sanood buu safiir ahaa. Wuxuu safiir u ahaa dowladda Jabuuti sagaal waddan ilaa Australia, Jaban, intaasoo dhab ayuu uga wakiil ahaa dowladda Jabuuti. Xildhibaanka isna maxaa ahayd Cabdiqaadir Imaan, waana comedian, waana majaajaliiste, waana xildhibaan, waana guddoomiyaha xaafadda Jabuuti ee ugu weyn Bulacaws ayuu isna guddoomiye ka yahay. Yuusuf isna waa ganacsada, Yuusuf Afrikaan. Faysal isna waa ganacsado kale reer Jabuutiya. Runtii waxaan leenahay aad baan ugu faraxsanahay qurbajooggu, waxaan leenahay soo dhawaada.
Kiinii oo aad dhisteen, wakhti badanna aad soo garab taagnaydeen isagoo intan ka liita. Waxaan ku darayaa mahadnaq aan iyana u mahadnaqayo walaalaheenna Jabuuti, wafdi ka socda oo iyana halkan fadhiya. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, ina soo dhaweyn, soo dhawaada walaalayaal. Kelmadda daaran baan odhanayaa runtii oo aan doonaya inaan oon kula hadlayo qurbajoogga. Qurbajooggu dalkeennan qeybta lixaad kale ee uu ka qaatay waxa weeye quruxda aynu maanta haysanno iyo dhismaha isagoo baaba'san oo dunsan in ay lacagtoodii iyo xooggoodii ku dhiseen. Markay caynkaa tahay, iyagoo aanay wada ahayn, waxaan leeyahay qurbajoogow, dhaliilna waa jirtaa aydaan wada lahayn. Kuwa duminaya dibadda jooga waxaan leenahay walaalayaal ka daaya, dalka haynaga xumaynina, wax lagu xumaynayana ha keenina. Inta dhisaysana waxaanu leenahay halkaa ka wada, qaranka aynu garab istaagno.
Waanu ku ammaanaya Cabdifataax inuu madalahan oo kale inoo qabto, maadaama isagoo laftigiisu qurba joog yahay oo reer London aan isku wada nahay. Haddana runtii waa nin aada u xasuusta dadkiisii qurba joogga ahaa ee la joogay qurbaha iyo waayahooda aada u xasuusta, sanad walbana uu halkan ku qabto. Aad baan ugu ammaanayaa horta runtii.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan caawa madashan ka soo qayb galo oo igu marti qaaday anoo qolqol jooga safiirka Somaliland ee Jabuuti Cabdifataax.
Oo isagu lahaa martiqaadkan u fidiyey bulshada reer Somaliland ee qurba joogga. Cabdifataax waan uga mahad celinayaa inuu qurba jooggii Somaliland caawa iskugu keenay hoolkan munaasibadan, dadkeenii reer Somaliland ee ka kala yimid daafaha dunida inuu fursadda caawa fidiye. Cabdifataax waan uga mahad celinayaa wanaagga iyo khayrka intan iyo in ka badanba runtii Cabdifataax waa leeyahay, waan ka marakacaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba Cabdifataax waan u mahad celinayaa.
Inagu baa dhisnay qoladan qolqoljooggiina wayna daawanaysay oo mar walba iyagu wax kharibaya, inagu waxba ma kharibno, wuxuun baynu hagaajinaa. Yaan laydin odhanaynin ha keeninaya, sidii awadeen iyo si ka wanaagsan baa usii wadaysaa. Waddanka markaad timaadaanna waxaan arkayaa ninaan meel kasta ka sheego oanu saaxiib nahay oo aad iigu soo dhaweeyey Dubay ayaan halka ka salaamayaa. Waa ina idigaa weeyaan, aad iyo aad baan saaxiib ku salaamaya inaan ku arko. Waa dadka qurbaha igu soo dhaweeyey. Waxaan kaloo aad u salaamayaa wadaadkaa reer Jabuuti oo anoo London joogay igu casumay 40 guuradii Soomaaliga af Soomaaliga, inkastoo aynay dhicin. Waxaan leeyahay adigana aad baad umahadsan tahay. Dadka xabad xabad uma sii wadwadi karaya.
I think we are home in Somaliland. So I'd like to thank Somaliland for welcoming us. And secondly, what I'd like to add is really to congratulate him for his initiative. I know what's the meaning of being far from the country. When we are far of your country, like you are, you really appreciate 10 times more your country, and what you're doing for your country is very, very important. I'd like to congratulate all of you. And it's my first time.
Caawa anigu hadal badan halkan ismaa soo taagin, laakiin waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo walaalkeen Cabdifataax Siciid Axmed oo nagu soo marti qaaday xafladan caawa, noona sameeyey qurba joogta Somaliland, anigoo ka wakiila dhammaan inta qaaradda Yurub. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaan, aad baan idinku mahad celinayaa, ambasadoorkana aad baan ugu mahad celinaya.
Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Mar labaad farxad bay ii tahay anigoo ku hadlaya caawa magacaygii kuma hadlayo, waxaan ku hadlayaa kii guddiga arrimaha dibadda, chairmankoodii iyo kii golahaba, afhayeenkii golahaba, saddexdaa magac anigoo ku hadlaya. Mar labaad waxaan idin leeyahay welcome to home, gurigiinni baad timaadeen, soo dhowaada. Waxaan idinka mahadnaqayaa Somaliland halkay ka soo bilaabantay, idinkaa ka soo bilaabay qurba jooggiina, meesha dhexe ee ay maraysayna taageeradiinu nagama maqnayn, halka ay ku socota oo ah oo maanta aynu marayno iyadana roolkeedaa ku leediin oo idinka baarlamaanada maanta Somaliland.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Madashan quruxda badan leh ee sida wanaagsan loo soo agaasimay, ambasadorka, xildhibaanada, agaasimayaashii hore, qurba joogta sharafta badan, qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay waxaan joognaa dalkaygii labaad haddaan Somaliland joogno. Somaliland iyo Jabuuti waa dal qudha, daris baynu nahay, isku dad, isku dan, isku diir, isku dub baynu nahay. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, si wanaagsan oo milgale ayaana lagu soo dhaweeyey
Maruun soo maray waddankan, waan ogeyn caynku noqday, halkuu gaadhay. Hargeysa intaan aragna dee way maqashay halkay joogtay ayaantii dib loogu soo noqday. Marka waxaan odhan lahaa uun horta qurba joogta hambalyo, hambalyo, shaqadaad samayseen ee maanta halkaa aan joogno aan ka arkayno waxaa sameeyey inta badan dad qurba jooga. Waxaan odhan lahaa gebi ahaan markaan Somaliland isku darana.
Aad baan idiin salaamaya runtii.
Dadkan quruxda badan runtii ka soo qayb galay, marti sharafta runtii ka yimid qurbaha meel walba, hadday noqoto America, Yurub, Asia, Africa iyo meelo ka fogfogba. Runtii waxaan leeyahay soo dhowaada. Runtii xafladdu dee wax nagu cusub maaha, sanadkii koroniin baa naga soo galay, howlkan baan ku qaban jiray 2018-kii, markaa 19-kii maanaan qaban, 20-kii, 21-kii coroni waa tii uu soo gal. Marka insha Allah waxaan leeyahay soo dhow, waddankiinii ayaa timaadeen, qariib kuma tihiin. Aad baan runtii ugu faraxsanay madasha quruxda badan saad u soo ajiibteen imaanshaha maanta aad caawa halkan. Waxaan leeyahay caawa aad ka soo qayb gasheen. Waxaan iyagana u mahad celinayaa wafdigan ka socda Jabuuti, ambasadoorka Axmed Areta, 13 sanood buu safiir ahaa. Wuxuu safiir u ahaa dowladda Jabuuti sagaal waddan ilaa Australia, Jaban, intaasoo dhab ayuu uga wakiil ahaa dowladda Jabuuti. Xildhibaanka isna maxaa ahayd Cabdiqaadir Imaan, waana comedian, waana majaajaliiste, waana xildhibaan, waana guddoomiyaha xaafadda Jabuuti ee ugu weyn Bulacaws ayuu isna guddoomiye ka yahay. Yuusuf isna waa ganacsada, Yuusuf Afrikaan. Faysal isna waa ganacsado kale reer Jabuutiya. Runtii waxaan leenahay aad baan ugu faraxsanahay qurbajooggu, waxaan leenahay soo dhowaada.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.